Inay minority yihiin. They are not. They are close to an estimate of like 40 to 50%. In fact, Jareerweyne right now has opened a lot of doors for other voiceless communities like the Banadiri people, the Geledi people, the Begedi people, the all the 0.5 so-called, and that number does not exist in my brain, but they have opened the door for many of those tribes because I have seen it with my own eyes. A lot of people reaching out now, even those who are not non-Jareer, but they are considered minority and marginalized in Somalia, that this has opened a lot of, and it has become very historic and momentum. And I think one thing we need to continue doing is that the protest or originally or anaga aan bilaawin in la sii wado. I know one point odayaasheena iyo siyaasiyiinteena la yiri ha laga joojiyo, maxaa la dhihi jiray, banaanbaxa. I think banaanbaxaas hala soo celiyo and it needs to continue. It's not in just in Somalia, like even globally. I think it's gonna go far because I remember some Ajnabi people from the UN, even US, sending me pictures saying, "Oh, banaanbax badana dhacayo Mareykanka, meelahan Soomaaliya, sidan sidan." That is what we need. The international community will even become more aware, and also the government will become more aware, because right now what we are doing is very threatening to our system. So systemkeena waagii hore asaba fragile iska ahaa, unstable iska ahaa, corrupted iska ahaa, is gonna damage it more. And I know madaxweyneheen Xasan Sheekh, his goal is Somalia heshiis ah, but this is not the way to go. See heshiis lagu yahay? You're dividing people. This is not the way to be. In fact, General Shego has a very well established experience and that he could even use him to fight this ongoing war right now.
Muna, waa sii wadanaysaa. Sorry for interruption. Maxaan rabnaa inaan soo dhaweyno ninka la yidhaahdo Sheekh Nuur iyo dhammaan Muxsina. Waxaa gacanta u taagneed Maxamed iyo Khadaafi, wax badan bay gacanta u taagan tahay. Marka raggaasna aynu dhiibno. Ku soco, walaala Munoy.
Ha, marka, and for example, now General he's a minority general, not minority. Sorry, I don't even like that word. He's a marginalized. Why? He's a marginalized commander. He's a marginalized military leader. In fact, this is the kind of opportunity that Hassan Sheikh or the government of Somalia could have used to fight Khawaarijta, Al-Shabaabta oo hadda loola dagaalamooyo, wadankeena si u noqdo security wise stable, si u noqdo, si anaga peace aan u helno. But in fact is creating more conflict, is threatening our country, because anaga ma rabno Soomaali qaabka Hutu iyo Tutsiga Rwanda ka dhacay inaa ka dhaco, kaas hadda dadka indhaha furooyin more than ever. People Jareerweynaha hadda dhalinyaratood wax walba ay barteen, caalamka meel walba ay ka joogaan, everything. Now these people more than ever lacag way haystaan, aqoon way haystaan, wax walba way haystaan hadda. We don't want to threaten wadankeena. Anagaaba waa daalni, 30 sana dagaal socdaa, 30 sana daad iyo, maxaa la dhihi jiray, famine iyo drought iyo hunger iyo wax loo joogin ku jiraa. Every second cunugaa dhimanoo, naagaa dhimanooso, cumulku dhimanooso. We don't want to continue this another 30 years, as especially young people. Professor Dalxa iyo wadankan waa usoo dhowr jabeen, waa usoo xaalgameen. Anaga hadda futurekeeni, especially dadka yar dhalinyarada inta ku jira, you guys need to decide for your future. Do we want to continue this divisive, this segregation, this discrimination, or do we want to build a future where we can all enjoy a peaceful Somalia? Because obviously we do. We are enjoying democratic government in America and UK, in Canada and Europe, everywhere. Why can we not do the same for our country? We can build our country together. So I just wanted to add that, but ani waxaan dhihi lahay meeshaan appeal ma shaqeynayo, meeshaan dowlad ma jirto, system ma jirto. Yaa ninkii abukaataa la dhahay hataa wax talo oo dadka lasoo wadaaga ma jirto. Waxaa la yiri guddiga joogtada ahayd baarlamaanka yaa arrinta loo dhiibi, wax natiijo aan ka helna ma jirto. Meeshaan dowlad ma joogto. We need to continue our protest. We need to continue speaking on the media and platforms like Nomadic. We need to continue the efforts as individuals, as citizens. This is our responsibility as humans and for humanity. Ana meeshaan aga bixi lahaa.
Thank you, Muno. Aada u mahadsan tahay runtii. We do our best runtii. Ma ahan marka hal keliya maanta keli ma ahan. Professor Talxa markhaati nooga ah mar walbo saas leen usoo furnaa any meel walba wax ka dhacaan ama meel walba oo maaragta oo dhibaatada ka jirto runtii we stand for. Marka Maxamed ayaa aad maanta dhan nala joogay. Maxamed, waxaan kaa codsanayaa hal daqiiqa ka badan. Soo dhowow Maxamed, Maxamuud, sorry, soo dhowow.
Ha, maasha Allah. Nomadic Voice runtii waxaa voice u tahay dadka voicelesska ah. Markasta waxaa ku dadaashaa ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibta ku ah inaa ummadda ka wacyigelisid. Aad baan kaaga mahad celinayaa, thank you so much. Professor Dalxan waxaan u salaamayaa si gaar ah. Waxaan saaxiibanahay wiilashiisa iyo ilmuhu awow u yahay, reer Qaahiro aan isla ahayn. Aabaheena macalin baa u aheedoo siyaasaddii saxaafaddu dhigan jiray waagii barsamaadkii dalka. Maasha Allah, in badan buu iga kaa sheekeeyey sidaa usoo gacan qabatay. Marka taasna waa kaaga mahad celinaya, abaalkeeda Ilaaha ku siinaa insha Allah. Runtii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dalkeena cadaalad darrada taalo. Runtii ma ahan wax maanta lagu soo baraarugay, waa wax weligeed jirtay. Ninka magaciisa muxuu ahaa maxkamadda joogo, maxkamadda military, magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qabta magaciisa, magaciisa iga baxsaday. Muxsino, bal magaciisa ii sheeg, ninkii maxkamadda joogay.
Shute.
Shuute, ha, Shuute. Shuute soo ma aha ninkii mataqaanaa beelaha waaweyn intay mid iska dileen wiilka Jareerweynaha ku bedelay? Soo asaga ma ahayn? Marka maxay tahay cadaaladda aan ka sugeyn inuu sheegay uu sameeyo? Ma jirto runta, meesha cadaalad kama jirto, waxaa ka jirto siyaasad guracan. Runtii ninkii odayga ahaa Doctor Mahad, Doctor Mahad wuxuu ka dhawaajiyey Shabeellada Dhexe in saddex beel waaweyn ay degan yihiin, Xawaalaha iyo Abgaalka iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay iyo Jareerweyne. Marka waxaa la rabaa in any case, si kasta ay mataqaanaa ku noqon karto Jareerweynaha iyo Xawaalaha in hubka dhigis laga sameeyo meeshaas ee hal awood ay ka taliso. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya sevenka waa tii la dhahay Etoobiya iyo Kenya Soomaali maba ahanba. Waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, Kenya iyo Kenyaati Ethiopian waaya la yiri. Puntland hadda waaba fiqiyaa ka reeba, maanta wuxuu yiri Puntland maba ka mid ahan uu yiri. Marka waxa la dhaho 0.5 iyo minority iyo waxa la dhaho ma jiro. Dalkan one man one vote uu tagayaa. Jareerweyne iyo dadka kale pointer wuu sheegay, ayaga cadadooda iyo cududooda soo saari doono, Ilaahayaan cadaaladda u samayn doono. Wax aan ka sugayna Xamar ma jiro. Xasan Sheekh wax aan ka sugayna malahan, cadaaladaana ka sugaynin. Aniga waxaan kula talinayaa walaalaha Jareerweyne inay isku tagaan, inay tashadaan, inay iskaalmeeyaan, inay mataqaanaa hal meel kaga soo wada jeestaan. Annaga Soomaalideena kale waxaan u taagannahay inaan mataqaanaa idin cadaaladdan idinkula dadaalno, wax kasta oo mataqaanaa karaankeenna ahna inaan mataqaanaa idinku caawino. Runtii Nomadic Voice waa inaan badino spaceyada noocan oo kaleeta ah. Annaga ma fiirsan karno cadaalad darrada dalkan ka socoto. Sheegow waxaa la yidhi ninkii keyrkiisa loo xiro soo qoyso. Shalay ahayd markuu dhahaya Puntland 24 sano waxaa soo samaynaysaan, 24 maalmood aan ku duminaynaa. Shaygu maalin horteen haddii lagu cuno, berrina nin kalaa lagu cunayaa. Maalin walbaba mid baa kawaan kala saaraa tartiib tartiib. Dalkan waa loo tashaday, dad baa u tashaday. Laba xisbiyaan ka dhiseenahay dheheen, midna waqooyi ah, midaan koonfur oo Xasan uu hogaaminayo. Inta kale hadda la rabaa minority in laga dhigo. 0.5 waa laga tegey, 4.5 maheen oo 0.5 kii mar horaa la cunay. Afarta soo hartaa laba la rabaa in la cuno. Marka Soomaaliyay, aan mataqaanaa fadhiga aan ka kacno. Khayr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa mahadsantahay, Muxsinow. Wareedha almaa lay maqlaynin mase wiilasha xoogaa mashquul noqday?
Sorry, sorry, Sheekh Nuur, ku soco walaal, haddaad joogtid.
Haa, si fiican baa lagu maqlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Dadkan laba goodlaha waxay dhahaan nabar aad filaysay naxdin ma kugu laha miyaa nolosha waxsaas. Waxaa dhacay waxaan filaynay bay ahayd. Ulajeedada ka dambeysana waa aragnaa, sababta loo sameeyeyna waa arkoonaa. Aniga Maalintuu sheeguu meeshaan yimid, walaalkay Professor Talxa igu xiray. Su-aasha keliya ugu horreysa aan weydiiyey waxay: "War meesha maxaa ku keenay?" Taas waxaa ka dareemi kartaa dareenka igu jiray. Jawaabtiisa ma ku qancin, alxamdulilah. Aniga maanta personally waxaan u arkaa mushkiladda waddankan ka taagan waxay tahay dadkii reer koonfureed oo dhaqanka iyo lahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, caadada reer guriga in geeley ay rabto inay waddankan siday rabto ka dhigto. Xasan Sheekh iyo groupka meesha ku jiro waxay u socdaan iyo siday u socdaan iyo siyaasadooda say tahay iyo Soomaaliya say ka rabaan iyo xaaladda waddanka uu ku jiro isma laha. Laga bilaabo Afgooye baan anigu kasoo jeedaa. Dadkan Digil iyo Mirifle la dhaho qabiil ahaan baan kasoo jeedaa, laakiin anigu naftirkeyga dhibaatooyin gobolka Shabeellada Hoose jirta oo aanu ka haysanin xukun, dadkeena rafaadsan yihiin, tuulooyinkii maanta aan la geli karin oo dadkii hataa caawinaad aan loo geli, loo deyn karin, loo geyn karin. Generaalka howsha uu ka qabtayna meeshaasna howl la wada ogyahay waaye. Maantana waxaan filayaa gobolkaas iyo dadka damiirta leh inay maanta wada ooyayaan. Walajeedada ka dambaysana ma aha jareer iyo waxaas iyo hebel iyo ma aha, walajeedada walajeeda ka dheer waaye. Taasi waxaan ka odhan lahaa keliya xukun kasta oo ku dhisan dan qabiil ama raba inuu qabiil kale qabiil kale u hogaamiyo ma hirgelaayo. Soomaaliyana weligeed kama dhacayso nabad ilaa la gaaro cadaalad, isxurmeyn iyo nabad ku wada noolaasho. Waxaan arkaa garsoorkii dalka inuu maanta qoys dhan maxkamad saaray. Garsoorkii dalka asagoo qoys ah waa nasiib darro lagula xisaabtami mudan in lagula xisaabtamo dowladda hadda jirto. Tani waxay noo noqonaysaa, maaragtay, wake up call oo aanu maaragtay dhibaatada runtii waa yara maaragtay emotional baan ahay. Dadka waxaan ahay aad attached uga ahaa casekan. Marka codkayga haddaad geregere ku aragtaan, iga dulqaata. Runtii arrintan aad bay ii taabatay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo jecelna wada noolaanshaha iyo cadaaladdana waa mid inuu ka damqada mudan. Aad baan uga xumaaya Xasan Sheekh. Waxaa meesha ka dhacayna asaa ka mas-uula. Maamulkiisa hadduu sidaan yahayna uma malaynayo inuu Soomaaliya inuu isku keeno inuu doonayo. Waana ka xumahay, mana ahayn inuu hoggaan dal inuu sidaa u dhaqmo. Waxa maxkamadda loo saarayna waxaa la raadinahayay in la yidhaahdo sharci baa xukumay. Anigu sharci uma aqaano, waxaan sharci maaha. Haddii uu dalkan sharci ma laha. Dastuurka waddanka wuxuu leeyahay maxkamad sare hala dhiso. Kan iyo kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba mid kastaba ma rabaan in maaragtay maxkamad sare oo shaqaysa in la dhiso. Waayo markee inuu ayaga taliyaan bay rabaan, inuu sharciga taliyo ma doonayaan. Haddee marka dowladdana waxay ku yihiin ama lagu yahay waa international communitygan lacagta laga soo qaato iyo ciidan qoryaha laga keeno oo magaca Soomaaliyeed lagu keeno, canshuuraha laga soo qaado meesha. Marka dee awood baan ku leenahay aniga saan qabo, haddii ay runta timaado oo arrintani siday tahay loo wajaho. Arrintani ma taagna reer gooni, ma taagno arrintan, reer koonfureed bay u taallaa.
Laga bilaabay ilaa Kismaayo ilaa Xudur waxay tahay iyo inta kale walaalaha Soomaaliyeed ee nabadda iyo jecel. Anigu waxaan aada uga xumahay madaxda iyo ama ha noqoto midda gobolka South West, ama ha noqoto aadankan meesha joogo, ama ha noqoto groupkan, inay maanta arrintaani ka aamusaan. Waana kula xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka walaalayaalow, anigu hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, inkastoo aan yaro xanaaqsanahay maanta, in dagaalkan uu yahay mid ulajeedo dheer leh oo loogu talagalay ummad dhulkooda laga barakiciyo, fikir nomadic ah, thousands years dhul degdadka deganaa baa la rabaa in dhulkaasi ama lagu barakiciyo, oo midkii usoo dhaqaaqo oo kacayo oo dadkii ama wadankii qabanayana oo loo arkanayo inuu caqabad ku yahay siyaasadooda. Marka waxaan diyaar u ahay inaan garab ka noqdo. Haddana waxa dambe oo aan inaan qarsano mudan ma aha. Waa waddankan qof idinkale ma leh. Qoladan hadda jareerta waxa iskugu yeeraya iyo waxaasi, adeer, waddankan qof idinkale ma leh. Gabadhii walaashay ahaydaan ogahay ee sheegaysay, timo adagna jareer ma lagu noqon karo ama qabiil laguma noqon karo. Aniga iyo aabbahay inaan timo adagna ha dhici karto. Mid timo jilicsanoo ka yimid meel kalena anigu ehel ima noqon karo, waa ninka idiraya. Marka waa in fikirkan, fikirkii reer guriga, dadkii wada deganaa aanu waxa wada dhibaataysanoo dhan waa reer koonfureed waaye, waa dadka koonfurta deganaayoo dhan baa dhibaataysan, maaha qolo gaar ah. Marka waxaan Soomaalida waxaan ka codsanaa walaalahay in arrintan loo diyaar garoobo oo waxaani xuquuqda lasoo dhacsado oo hadal la iska daayo oo petition warqad la qoro oo inta Soomaali wanaag jecel oo cadaaladda Soomaalida si kastaba maaragtay, Soomaalidu waa dad waxay u badan yihiin cadaalad jecel. Waa inaan petition sida degdega u qornaa oo aan dhahnaa maxkamadda siday u dhacdeen qoys bay ahayd, qoys kalaana maaragtay la xukumay. Waay maxkamadda Xasan reerkiisa keliya ka dhigay? Ma Soomaali kalaa la waayay? Aaway dadkii abukaatooyinka ahaa? Aaway dadkii Soomaaliyeed? Maxaa loo heli waayey judiciary ama maaragtay Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay? Why? Marka maxkamadda ma waxaa loo isticmaalaya dana qabiil? Sharcigii dalka lahaa ma qabiil dhan oo maxkamad la saaro oo la xukumaa la arkay weligeed? This is a historical way. Waa beel baa la xukumay, beel xukuntay waay. Haddaysan beel ahayn, maxaa maaragtay dowladdii oo dhan ka wada dhigay ehel iyo asxaab? Yaa leh dowladda? Ma reer qaas baa leh? Maxaa dowladdan ka dhigay family? Maxaa dowladdan ka dhigay macal maxkamad, macal madaxtooyada dad gaara u leeyihiin? Hadday taa tahay, dee dowladnimo ma jirto oo qoladii calankii ha lagu sheegto. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay ka dhalato dowlad Soomaaliya oo dhan ay maaragtay wada leedahay oo sharcigii lagu soo heshiiyey oo ahaa awood qaybsigana la helo. Marka diyaar waxaan u ahay anigu inaan qayb ka noqdo, hormuudna u noqdo arrintaas. Na ka xumahay inaan xoogaa hadalladeyda ay maanta sidaa u hadlaayo oo maaragtay, laakiin wax laga gabado hadda kadib uma jeedo. Marka Xasan waa qaldan yahay. Xasan dalkan ma xukumo. Xasan dalkan buu u shaqeeyaa, siduu doonana kama yeeli karo. Asaga iyo inta la fikir ah siday doonaan kama yeeli karaan. Xasan dalkan ma laha. Xasan ma aha reer, dadkan ma yaqaano, waa nin ka yimid meelahaas. Wuxuu sameynaya Xasanna waa wax aan ummadna laga xishooda waaye oo horey loo aragna ma aha. Waa foolxumo waaye ay ku tahay asaga iyo dadkiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nomadi, Aniga ma hadlayo. Waxaad yeeshaa ninka la yidhaahdo Cabdi Muudey, Cabdi Muudey hoosuu joogaa. Kabacdina Xamaad iyo Maxamed iyo hanoo soo xidhaan iyo adeer Axmed oo hadda soo galay iyo Dalxo u dambeynaya. Macnaha barnaamijka dadka aad influentialka u ahaan rabna inaan si fiican war noo siiya. Waa mahadsantahay.
Aad baa ugu dheeraanay runtii.
Waxaa waaye spaceka recorded waaye, inuu saas u dheeraad lama rabo. Waxaan rabnaa in maaragta meel dheer uu gaaro oo saa loo faafin karo codka. That is why aan usoo gaabinay. Insha Allah waxaan siinayaa Cabdi Muuda, then adeer Axmed iyo Professor Talxa waa inoo soo xirayaan insha Allah. Cabdi ma joogtaa? Cabdi Muuda. Okay, adeer Axmed, soo dhawow.
Adeero, horta waan idin salaamaya.
Uu furtay mayga Cabdimuude, uu furtay.
Ma wuuba dhacay, waa ka dhacay. Ku soco.
Marka adeero, waan idin salaamaya, Muxsin iyo Gaashaan iyo inta kaleba. Waxaan salaamayaa xildhibaankana, aad baan u salaamaya Abdalxa, Sheekh Nuurna waan salaamaya insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamaya intiina kalena. Horta waa run, waxa weeyaan waan aragnaa dalkeenii cadaaladiisa, waan aragnaa shaqadiisa, waan aragnaa hawshiisa, waan aragnaa qarannimada, waan aragnaa. Marka dee wax kastoo war kastoo kasoo baxa dowladeennan maanta waa war naxdin leh ood ka naxdo, had iyo jeerna dee ku gelinaya cabsi ah qaranka dee dalkuwa muu burburayaa, xagee loo wadaa, yaa loo shaqeeyaa, waa su-aalaha la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed caqli iyo aqoon kuma yara. Kolka maadaama ayna caqli iyo aqoon inagu yarayn, garashadeeda aan leenahay, dalkeennana nacday jacayl naga hayo oo rabno dowlad Soomaaliyeed oo ku badbaadno kuna kala badbaadno oo adduunyadana aan wax kala mid noqon karno oo qab iyo sharaf iyo cisi leh oo Soomaaliyeed. Intayadii dee soomaalinimada malaha soo gaadhay hore 33dan sano ee dalku burbursan yahay ka weyn ah, amba 45 sanoba ka muddo laga joogo, dee waxaad odhanaysaa war Ilaahay ma Ilaahay Soomaalida xagee baan ka ciqaabana? Markaan waxaan odhan lahaa horta ninkii iminka hadlayay ee lahaa petition ha la qoro, mar horena waan idhi, mar walbana waan sheegaa, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad organization horkaca oo talada fikirka ummadda Soomaaliyeed ururiya, dabadeedna isagu ku falgala oo badbaadiya. Ninkaa sheegow maanta waad arkayseen siday wax u dhacayeen, waayadan oo dhanba waa daawanayseen ilaa habeenkii la qabtay. Sharaf iyo ciidi maaha sidaas, quruxna maaha. Waxaad arkayseen xitaa darajo qof la siiyey oo laga dafiro weli maan arag. Waxaa kalood arkaysaa maanta maxkamaddu sida u dhacday, inan uu dhalay baa la dilay, baa la weerarkaa lagu dilay. Isaga diyadiisii aaway iyo dembigiisii aaway? Dembi isaga nin la weeraray adduunka sharciga waxa weeyaan, war haddii aqalkayga iminka laygu garaaco, laygu weeraro, cidda albaabkaygaa hor joogta haddaan dilo dembi ma jiro, because aqalkayga muxuu kasoo doonay qof? Waaba qof weeraray oo hub igu weeraray, hub baa lagu weeraray ninka, waa dembi weeyaan. Adduunka waa dembi weeyaan. Ninkaasi sheegow defense legitime waxa la yidhahdaa amba nafsu difaac amba ayuu galay, uu isdifaacay, wuxuu iska difaacay horor dilaya, wuxuu iska difaacay horor reerihiisa laynaya ayuu iska difaacay. Marka arrinkaasi arrin la yaraysta maaha, adduunyadana in loo bandhigo weey, innaguna inaan wax ka qabano weey. Anigu waan raacsanahay petitionkaas, waana la socdaa. Sheekh Nuur, soo qor, run ahaantii soo dir, waan wada saxeexaynaa dhammaanteen. Waanan hadal waa inaan weliba qabanaa barhkeen press release, waa inaan qabanaa oo maanta spacekan ku jirno waa record. Waxa aan nidhi de kolley waa la arkay, laakiin haddana waxaan odhan lahaa war bal dad kooban intoon isku nimaadno aan samayno press release oo u samayno af Ingiriis iyo Faransiis iyo Soomaali iyo af kastoon ku bixin karna aan ku bixino. Marka insha Allahu tacaala anigu intaasaan idin odhani. Gurmad buu dalkeeni u baahan yahay, dadkeeni baa gurmad u baahan, ummadeeni gurmad bay u baahan tahay, carruurteeni baa gurmad u baahan. Waxaad aragtaan magaalada Xamar nimankaasi dhex socsoogaan dhalinyarta yaryar ee wiil iyo gabadha ee dhowr iyo toban jira amba ka yaryar ee dariiqa seexanaysa ee wareegaysa, cid ka hadlaysa oo ka fikiraysa ma aragno, baarlamaan ka hadla ma aragno, hay'ado ka hadla ma aragno, dowlad wasiiro ka hadla maanaan aragno, madaxweyne ka hadla maanaan aragno. Dalkeeni sidaas wuu u liitaa, uu ugu jiraa khatar ugu jiraa.
Inay dadkeena laysku diro, layslaayana waan aragnaa. Marka adeeray, hadalka dee waan soo gebagabayni, waan idin salaamayaa. Hawshaa shaqaha laga qabto, Soomaaliyey, ha laysku duubnaado. Waxay caqli iyo garashalo sarakac, dadka Soomaali ma wada kici karaan. Marka waan idin salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, adeer Axmed. Maasha Allah, mar walba waxaan waayey si aad maaragta dhiiggeyna aad u kicisid runtii. Without you annaga space waan ka guri lehna. Waxaan soo dhaweynayaa adeer Xasan. Soo dhow, adeer Xasan.
Bismillah. Horta shir salaamana haddaan idiin salaamay, Nomad iyo dhammaantiinba haddaan idiin salaamay. Waxoogay baan idin dhegaysanayey. Ninkii wuu ka baxaan malaynayaa, wasiirkii maamul gobolkan filaya uu ka baxay, Shakuur baan dhegaysanayay waxoogay. Mid waa ninkanoo waa dhammaysteen, aad ba uga hadasheen arrinkiisa. Wax baan idinku yar kordhin lahaa on human rightska ayaa warqada loo qoraa, badin baa la sameeyaa. Dabeetana human rightska inta caseka cid loo diro oo lasoo diyaar gareeyo siday wax u dhaceen iyo cabashada waxa laga cabanayo, cadaalad darradu siday u dhacday iyo dulmiga maxkamadda iyo reasonka qofkan loo ataagay, arrimo caynkaas oo kale. Marka human rightska loo gudbiyaa qaybta weliba Africa, East Africa xitaa way jiraan. Taasi iyagaa loo yar u qabanaya markaas, laakiin waxay u baahan tahay in dad fara badan, liis fara badan la isku qoro oo iminka internetka dee magaranaysa lasoo dhigaa, liiska lasoo dhigaa. Marka taasi waa qodob. Laakiin waxaan maqlayay wasiirkii arrin uu yidhi si gumaysigu u tegey inuu ku jiro warmaayo, sidii gumaysigu u jiray gumaysi kalaana qabsaday. Kelmadaasoo kolley wax ka qabay. Waxaan maqlayay Jareerweyne, anugu goorta la bixiyey maan ogeyn, Jareerweyne iyo Jileec baan kolley maqlayay oo uu yidhi isaguna Shakuur. Ma kala garanayo anigu labadaas, Jareerweyne iyo Jileec ma garanayo, waayo laba walaaloo Soomaaliyeed oo midna tima adag yahay, waa timuhun baa filaya, jareer timaha iyo ka timi ma garanayo macnaha Jareerweyne loogu bixiyey, waayo dee Soomaali meel walbaa joogtaba laba midoo tima jilicsan iyo mid tima adag iyo mid sabuuran ba ayaa ka jira. Marka goorta loo kala saaray kii timaha adkaa iyo kii sanka dheeraa ama sanka buuraa ma fahmin. Arrinkana waan jeclaan lahaa bal inaan weydiiyo cidda bixisay iyo waxay ku timi iyo sida dadka loo kala saaray, waayo waxaan garanayaa waqooyi Jareerweyne kalaa jooga haddii titleku sidaa yahay, qaar madmadow oo magaxoodu jir, yani timo adag leh oo madmadow oo desan waaweyn. Haddii titlekaa lagu kala saarayay, waqooyi bay ka buuxaan, meel kastoo Soomaaliyeed bay ka buuxaan, laba walaalaaba midba nooc yahay. Taana maan fahmin oo waan weydiin lahaa. Waxaan weydiin lahaa cadaalad darradu goortii la kulantay gumaysigii buu yidhi. Waxaan ka imi ama aan joogay.